Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Magacayga waa Nuurto Maxamed Cadow, maamulaha xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Marka aan kaa siiyo warbixin kooban, dugsiga wuxuu ka mid yahay dugsiyada ay gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, mahad ha ka gaarto. Waxaa wax ku barto gabdho keliya, u badan agoon iyo rajo. Alxamdulilah, waa wax fiican in la horumariyo waxbarashada, especially in gabdhaha waxbarashadooda iyo tayada waxbarashada iyo laga shaqeeyana waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka dalka. Xaruntan oo la aasaasay 2012-kii bishii Agoosto, oo duruufo badan iyo dagaalo laga soo baxay, ayaa waxay ku guuleysatay inay gabdho badan inay wax ku bartaan, soo saaraan, qaarkoodna ay jaamacadaha hadda sanadkan kasoo dhamaanayaan. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in agoon ah wax la baro. Waa inta Ilaahay nagala ballamay. Cid walba oo arrintan u sabab ahayd dowladnimada, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo dhismahan quruxda badan ee mar walba aan marka la dukado masjidka aan u duceyno, Ilaahay aakhiradiisa adduunkiisa Allah u qurxiyo. Sharaf gaar buu agteena ka leeyahay. Mar walbana waa hambalyeynaynaa, aadoona Soomaaliya garab fiican iyo walaal fiican ugu yahay. Cimrigiisana Ilaahay uu barakeeyo, insha Allah. Caruurta hadda iskuulka wax ku barato waa 1242 arday oo gabdho ah. Waxayna ku bartaan waxbarashadii formalka ee tooska ahayd ee manhajka iyo waxbarashadii maadada shareecada oo kuwa ka yahay dugsi qur-aankii. Walow anahay dad muslim anaa baysna ubadka markay korayaan bays uu noo yahay qur-aanka. Waxay ku bartaan xirfadihii cilaansaarka, make upkii, wixii la sameynayay, harqaamankii, computerkii, waxaas oo dhan oo dadaalaya, luqadihii oo ay ka maqneen, luqadda Ingiliishka iyo Turki iyo Carabiba. Marka intaas oo dhan oo dadaal waxaa loo sameynaa inay kasoo baxaan gabdho noloshooda anfaco, qoyskooda anfaco, dalkooda anfaco, diintooda anfaco, ayagana isku filan, aanan dad tuugsanin. Hadafka laga leeyahay saas waaye. Marka Ilaahay garabkeena Ilaahay baa ah oo mar walba aan ku tiirsanahay, waana rajeyneynaa guulo badan ay hoosta ka xariiqdo xarunta. Waa sax, ilmaha way jiiftaan, haba yaraato, meesha ku yaraato, ilaa arday 300 gaaraysa jiifato. Waa ilmaha meelaha dheerdheer ka yimid, suuqa xoolaha, Daynile, ilaa iyo xeryaha qaxootiga ka yimaadaan. Wiiga hal maalin ay yimaadaan, khamiistay baxaan, jimcaday soo maqnaadaan, sabti subaxday soddon yimaadaan. Waxbarashadooda dhammaystiran full time ah iyo raashinkooda saddexda waqti iyo gogashooda meeshay ka helaan. Waan rajeyneynaa in caruurtaas ee duruufo badanna ay ka badbaadeen kana badbaadi doonaan, insha Allah. Safetygooda iyo koriinshahoodana uu aad xarunta ay ka caawiyi doonto wax badan, ay soo baxaan. Hadafkeena ahaa ilmaha agoonta ee gabdhaha ah iyo ilmaha aabahood joogo ee nolosha ugu fiican, iskoolka ugu fiican la geynayo, inay issoo bar istaagaan ayagoo aanan kala liidan. Macnaha u socono saasay ahayd. Insha Allah waan ku dadaali doonaa inta noo qabsoontana Ilaah ku mahadsan. Waan rajeynaa inay hadafkeena inta badan uu rumoobay, gabdhaheena ayagoona ka liidan ilmihii ay dadka hayga Qadayn kara ay dhaleen iskuullada 20-ka doolar iyo lagu bixinayay, ilaa jaamacadihii la garab taaganaya, aabbo hooyo la dhahay, iyagoo poverty ah, masaakiin ah, agoonna ah, inay soo garab istaagaan ayagoo aanan ka liidan. Guushaasna waxaa ka mira dhaliyay dowladnimada, Soomaalinimada iyo islaamnimada. Intana deeqda waa dowladnimo. Marka hore waa inaan dad muslimiina nahay, agoontaas iyo gabdhahaasna Ilaahay nagala ballamay. Marka labaadna waa in aan dowladnimada mar walba ay garabka koowaad noo tahay. Nama deeqo jufo, nama deeqo wax yaroo nyac ah iyo reer. Waxaana deeqo waa calanka buluuga ah, waa Soomaalinimada, waa dowladnimada ay ku hoos weligay. Xataa waagi dalladaha ay waddanka shaqaynayeen, anoo shaqaynayo dallada ma hoos tegayaan dhihi jira aniga, sababtoo nus dollar iyo waxba maba awoodiba, jabhadnimaan ku shaqaynaa. Marka in mar walba ay dowladnimada ay soo gaaraysa marxaladaas waa rajaynaya. Alxamdulilah in maanta heerkaas aan soo gaarina, adayg badan iyo xaalad badanba waa laga soo gudbay. Kasii fiican waa rajaynaynaa iyo ayagoo xafiisyada ka shaqaynayo, ayagoo guuleystay, aqoontoodana haddana ayna u hoos tegin oday aan shalay waxbarashadooda garabka ahayn, in maanta shaqadoodana uu garab ka noqon dooninoo dowladnimada mar walba iyo waxay barteen haddana ay ku maali doonaan. Taasna waxaa sabab u ah markii la aastay doorashooyinka codadka deegaanka in la aasto berina inay shaqada iyo maxaa taqaanaa imaanayso way noo caddahay. Marka in wax la barto mar walba muhiim waaye, special gabdhaha. Tol gaara ma laha, cid gaarna meel uguma xirno, inay iscaawiyaan only, Ilaahayna ka baqaan, taas waa muhiimadda. Marka dowladnimada guuleysata insha Way caddahay Maamo Nuurto meeshaan saliidna ma gado, dukaanna ma aha, bini aadan waaye waxa meesha joogo.
Waa mahadsan.
Waqti badan oo waqtigeyga ah iyo fikir badanba waxaa loo isugu geeyey oo aan ka fikiray in ilmahaas ay ku badbaadaan xaruntaas dhexdooda. Ilaahayna uu noo yeelo niyadeena, annagana aan dhib iyo dheefba aan dhexda uga jirno. Markaan subaxda 12 saac aan kusoo xaroodo, habeenaan seexan jiray meeshaasna. Hadda waa xoogaa, waa sidii horan waa la dhaamaa, ardadan way soo kabatay oo dad waaweyn oo ayagaba isqaadi karo, laakiin anaa la seexan jiray inaa meesha aan ku dhex noolaado, caruurtaas ilaaliyo, jiifkooda ilaaliyo, cunadooda ilaaliyo. Ilaa haddana sidii un baan sameeyaa, in marka qaar aan hawiyaadkooda ka warqabo, haddii aan baxayana waqti dambo ilaa aan cashadooda. Qaarkood Ramadaankan ka imaana way sooman yihiin, barafkay caawa ku suxuura lahaayeen, baraxoodii, noloshoodii, inta aad la jeceshahay nafsadaada inay ayagana u baahan yihiin. Marka waan rajaynaa ayagoo farxad, qaarkood guryaha waalidiinta aabbaha jooga aan laga helin inay meesha ka heleen nolol qurux badan iyo farxad qurux badan iyo kalsooni qurux badan, ayagoo ku shaqaysanayo oo afurkooda iyo nidaamkooda aan dhex taaganahay, la afurayno, qorsheynayno wax walba oo baahidooda ah, in nabad lagu ciiday, nabad lagu afuray. Ilaahay acmaasha wanaagsaneedna Allah naga aqbalo, ayagana Ilaahay ha xifdiyo. Waan rajaynaya inay mustaqbal ifaayo iyo guulo badan kasoo muuqan doonaan Ilaahay idinkiis, ayagoo role model ay u tahay Maama Nuurto oo ah hooyadooda. In badan oo aan ku guuleysanay oo noo fiican oo noo qurux badan oo Ilaahayna kaalmeeyo, dowladnimada aan hoos imaana way jirtaa. Baahiyo waa iska jiraya, laakiin biniaadamka baahidiisa ma dhamaato. Sariiriyaa kaa jabay, bedelay rabaan, joodaryadii, waxyaalaha qaar waa qaban karnaa, waxyaalaha qaarna way naga awood badan yihiin, gacan saddexaad ay u baahnaanaya. Marka xarunta waxay u baahan tahay marjac loo noqdo oo baahidiisa ugu dambeyso. Gurigan dayactir guud u baahan yahay. Annaga wejiga waana nadiifinaa mar walba, isbuuc walba iyo teeram walba waa taaganahay. Iskuullada ugu qurux badanaa lagu tiriyaa. Haddana markaan gadaal fiiriyo, waxaan iraahdaa talow gurigan oo dhan hal mar in oo dayactir guud u baahan yahay, qalabeyn u baahan yahay, sariiraha laga bedelo u baahan yahay, kan iyo kan iyo kan in lagu soo kordhiyo xaruntay u baahan tahay, spaceka dhulkooda ku yaryahay, saan in laydin yeelo u fiican tahay. Maalinba waxbaan ku riyoodaa. Marka intaan walow aan Ilaahay oona soo gaarsiiyey, inta kale inaan gaari doonana waa rajeynaya insha Allah. Waxyaalaha oo naga guuxaya ku jirtaa inay xaruntaan oo kale oo wax baabuur uusan oolin, cunuga hadduu kaa xanuunsado caawa aad baabuur meelaha ka raadinayso oo darawal aan soo kacsanaynin. Way u baahan tahay, basas ay u baahan tahay. Ilmahena ilaa Madiina ka yimaadaan ilaa meel walbo. Waagana ka rajeyneynaa xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed, ugu horeeyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse, inuu marna soo booqdo Baahideena kalena aan saaxiib ku noqon inuu noo dhamaystiri doono insha Allah waan ka rajeynaa. Wasiirka waxbarashada, Ustaad Faarax Cabdiqaadir, oo asagana door fiican ku leh waxbarashada dalka, wuu mahadsan yahay asagana sida sharafta badan waxbarashada wado. Gobolka Banaadir aa door ku leh, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Tuur Mungaab, oo asagana xarunta aad iyo aad u jecel, Ilaahay jeclaado, aqoontaan wada jecelnahay, ma mas-uuliyadaana naga wada saaray. Kii xilhaa iyo kaan haynin, kaan wax u hayna xataa inuu u duceeyo, kii xilhaa ayana waa lagu fiirinaya inuu asagana doorkiisa kula haadana waa rajeynaya insha Allah. Xarunta wax badan oo lagu horumari kara gabdhahaas iyo baahiyo badan iyo isleeyahay haddii wax laga yiraa iyadan waxbay bedel lahayn, waa iska jiri karaan. Haddana wax badan alxamdulilah inaan dhahno mar walba muhiimay noo tahay. Iskuullada kale ee dhigeena ah kama liidano, oo macalimiinta iyo shaqaalihii qaybta ugu badanba wasaaradda iyo gobolka Banaadir iyo garabyo badanaa jiro. Alxamdulilah, dhibkii shalay inaan wax badan ka meyrana waa rajaynaa. Rajadeena waa marka inaan hore u socono, in gabdhaheena ay markaan ay xarumo badan iyo shaqooyin badan ay kasoo muuqdaano, xarunta naftarkeeda inay kusoo biiraano. In badan oo hadda macalimiinta ah oo nala shaqeyso oo si voluntary ah qur-aanka dhigaayo oo iskoolka garabka jaamacaddana aadaya, iskoolkana si voluntary ula joogo way jiraan. Waa rajayneynaa inay masraxyada iyo meelo badan kasoo muuqdaan. Macalinka mar walbo ardaygiisa guushiisa mar walba uu jecel yahay. Marka waa isleeyahay waqtiga xarunta maamuli lahaayeen, ay soo dhex istaagi lahaayeen, wax badan isbedel sameyn lahaayeen, baahiyo badan ay buuxi lahaayeen, waa la gaaray. Maamo Nuurtana iyadana inay door kale ay iyada naftirkeeda hore u socoto wax diidaya malaha. Marka soo dhawo, waa mahadsan tahay. Macalimiinta wax ka dhiga iskuulka gabdho iyo wiilal way isugu jiraan. Aadayna gabdhaha ay iyo wiilasha aad uma kala badno, waa same, wax u dhawaaye. Shaqada kale oo sida dugsi qur-aanadoo kale iyo howlaha ugu badan xaruntani marka laga reebo oday waardiyo irida joogo, inta kale dumar waaye. Laakiin macalimiinta secondary-ga dhigaysa iyo howlaha qaar waa laga maarmi waaye inuu rag meesha soo galo ka shaqeeyo. Waana iskula qurux badan tahay isla shaqeynta rag iyo dumarka, oo weerar kuma lihin ragga waa aabayaashood, ayna ku dooray leeyihin, wayna qaateen runtii, wayna ku mahadsan yihiin. Marka wax culaysa kama jiro. Shaqada hoose ee sidii baahiyadooda gaarka iyo quudintooda iyo qeybta qur-aanka iyo wax badan oo gabdha booska gabar ayadoo buuxin kartana rag la keeno looga habboonaa lahaana gabdhaha wada buuxsaday. Marka alxamdulilah way badan yihiin, ma jiraan maama, waa badan yihiin. Dugsi dhexe markuu gaarayo waa inuu qur-aanka iyo gabadhaas dhamayso. Dhowr jeer iyo dhowr jeer ay ku naqtiimiyaan, qaarkood tafsiiray wada bilaabeen. Hadda ardada jaamacadaha aad oo kale gabdho badan oo tafsiirka baranayo, qaar dhameeyey oo wadaada ah, maadada shareecada gabdho dhigaya joogo oo aad iyo aad u diyaarsan, diin iyo maadiba uga diyaarsan, dhinac walba ka diyaarsan. Marka alxamdulilah way jiraan, qur-aankana way dhameeyaan, wayna buuxaan ayagoo dhameeyey, subacooda gelaayo qurux badan. Marka alxamdulilah aad ay u fiican tahay dugsi qur-aanka, aadaa loogu bogay Boondheero oo aad aan waxyaalaha qaar ka cabanaynay, sida qur-aanka iyo maada shareecada, macadiyad shareeca inay ku oolinayo. Dugsi wuxuu u istaagay isbedel dhab ah inuu ka sameeyo Boondheere, haddii ahaan lahayd tarbiyadii tacliintiisa, haddii ahaan lahayd wax soo saarka gabdhihii oo kale oo awal aan iskuulkaba gabdhaha ku yaraa, inay gabdho badan oo Boondheere ay ka faa'iidaysteen arrintan, inayna yihiin gabdho waxbartay oo aad u adag maanta. Alxamdulilah, waxaan diri lahaa fariin ah in gabdhaha wax la baro. Fikiro badan iyo culeysyo badan oo gabdhaha haystay, ololo badan iyo wacyigelin badan oo la sameeyey, waa laga guuleystay. Gabdhihii waxbarashada goobaha waxbarashada ay taagan yihiin, jaamacadihii ay taagan yihiin, ayagoo kaalmo fiican keenayo. Marka gabadha markay waxbarato waa gabar waxbaratay, waa bulsho waxbaratay. Marka gabdhaha in wax la baro, xataa gabadhii asturaaday u tahay, wax walbay u tahay, horumarkeeda iyo sahankeeday u tahay. Marka in gabdhaha wax la baro, madrasooyinka ay tagaano, shareecada la baro, diintooda la baro, taas waa ku boorin lahaa. Marka wax badanna waa lasoo qabtay, gabdho badan Waxbarashada, goobaha waxbarashada way taagan yihiin, iskuulkan kamid yahay fasalada meel fadhiisaneen. Haddana doorka kaloo hadda ololaheena wuxuu yahay gabdhaha waxbay barteen, xaggay ku wajahan yihiin? Shaqoy u baahan tahay. Wiilka haddii agaasime uu ka dhigtay oda dhaqanka iyo reeraha ka dhigteen, la jeclaadeen, ku casuumeen, 4.5-ka gabdhaha shaqo kuma laha. Marka aad in looga dadaalo dowladda waa dhihi lahaa gobol ka bilaaw ama wasaarad intaasoo oo rag ah oo agaasim waaxeedyo in la helo, laakiin gabdho badan in aan laga helin. Hala yimaado ardayda waxbarashadeeda, waxbarashadoodana ha lagu taageero, hala garab istaago, hala dhiirigeliyo, iskuulkana hala yimaado, waxa laga wareysto, hana la daneeyo gabdhaha inay wax bartaan. Gabdhaha waa caruurteeni, annagaa dhalnay, way naxariis badan yihiin aad iyo aad. Hadday weynaadaan way ammaano badan tahay. Gabdhaha waa masaakiin, waa garab, waa garab Ilaahayna siiyey. Qoys walbana la dareemi karo hooyada Soomaaliya garabkay u tahay ilaa burburka ilaa hadda say ugu taagan tahay garab istaaga caruurta, garab istaagga reerka, garab istaagga walaalka, wadaniga saxdaa ee aan dulmiga ka nasahan ee dulmi aan lahayn waa hooyada Soomaaliyeed. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ha guuleystaano, gabdhahan waxaa la baro, hana lagu dadaalo waxbarashada. Dowladnimadan waa rajaynaa inay gabdhaha Soomaaliyeed doorka ay lahaayeen ee loo qiri doono, gabdho badan oo xaquuqdooda helana aan arki doono insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.